Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo galabta rasaas ku fura mid ka mida jigboontiyada laga ilaaliyay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay in muddo 3 cishaa hoos loo dhigay calanka kadib markii maanta uu geeriyooday ra'iisul wasaare Nuur Cadde. Maxaa lagu xasuusan doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde geeridiisa kadib? Warbixin ayaan idinkaga haynaa taariikhdiisa. Doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxkamadeynta laba askari oo loo haysta dilka wiil dhallinyara oo maanta ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club oo shaaciyay in Soomaaliya laga cafiyey in ka badan $1 bilyan iyo dowladda oo ka hadashay. Iyo Sacuudiga oo war ka soo saaray saameynta uu xajka ku yeelan karo caabuqa coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha afraad Abriil sanadka 2020. Warkaani oo fidsan waxaa caawa u diyaara waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa galabta rasaas ku furay mid ka mid ah jegboontida laga ilaaliyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cali Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo galabta rasaas ku fura, sida la sheegay, mid ka mid ah jigboonsada laga ilaaliyay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku yaala waddada gasho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada rasaasta furay ayaa la tilmaamay inay ka yimaadeen dhanka isgooska lambar 4, islamar ahaantan ay ku sii jeedeen garoonka diyaaradaha. Hase ahaatee marka ay la siman yihiin guriga Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay rasaas fureen. Ilaa iyo haatan ma jirta khasaare ka dhasha rasaastaasi, inkastoo dhanka ciidamada kale ee iyagu ilaalada ka haya guriga aysan rasaas furin, sida uu idaacadda Kulmiye ugu waramay xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Ridda hore laga galo xarunta xisbiga Himilo Qaran, ahna hoy uu degan yahay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa gaari nooca Hilux Toyota oo ay ku buufsantay astaanta booliiska Soomaaliyeed ayaa xabad ku furay. Meesha ay xabadaha ku furayaanna waa dhufayskii ay ku jireen ciidamadu ilaalada oo xarunta. Ilaahay nimcadii wiilashii waxba ma gaarin, ayaguna hore ayay magayadanba dee shakiyo badanaa jiray, dardaaran badanaa la siiyey inaysan ayagu xabad si fudud aysan marnaba ku ridin. Wax jawaab bixin, gaarigiina wuu gudbay xabadaha markuu furay kadib. Intaas ayaan ognahay hadda, baaritaano badan oo sameynina insha Allahu tacaala dib baan warbaahinta kala wadaagi doonaa Ilahay duu qadaro. Walaal, gaariga annaga xarunta waxay ku dhowdahay checkpointiga koowaad oo maxaan ku rahdaa dhankan wadada lama afar marka laga tago xarunta ama ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay degan yihiin oo ka sokaysa udhexaysa ay yidhaahdee Sahal, hoolka Sahal iyo Hotel Afrique, dhankaas ayay lambar 4 xaggeeda ka yimid. Checkpointaas kasoo gudbay wadada dhanka airportkuna uu socday gaariga xabadaha furay.
Salaama amniga.
Maya, cidnana lama soo xiriirin.
Dhowaan ayay ahayd markii hadalhayn xoogan ay ka dhalatay ciidamo booliisa oo dhowr habeen gaaf wareegay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin dowladdu ay sheegtay in ciidamadaasi aanay weerar ku ahayn Sheekh Shariif.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay geerida ku timid Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa sheegay in 3 maalin hoos loo dhigayo calanka Soomaaliya, islamarkaana baroordi qaran loo sameynayo.
Qof walba wakhtuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa ahliyey soo qabtay xilal kala duwan.
Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa ra'iisul wasaare taariikhda ku galay tanaasul.
Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde taariikhdiisa iyo weliba tacsida uu jeediyey ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa warbixintaa inooga diyaariyey Axmed Saciid Axmed.
Subaxnimadii hore ee saaka wakhtiga UK waxaa isbitaal ku yaala magaalada London ku geeriyooday, Allah u raxmadee, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka safmareenka ah ee koronafirus oo ku haleelay dalka Ingiriiska. Geerida Nuur Cadde waxaa idaacadda Kulmiye uga warramay wiilkiisa Maxamed Nuur Cadde, isaga oo sheegay inay qorshaynayaan in isla maanta lagu aaso magaalada London.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maaragtay aan ku wargelinayaa in maaragtay qadartii Allah ay u timid ra-iisul wasaare Nuur Cadde saakay oo Arbaca ah 7dii subaxnimo saacadda Muqdisho. Marka xanuunkiisana horaa ula socoteen oo idinkugu soo wargelinay bulshaday. Haddana waqtigiisa waa halkaas uu ka ekaaday. Marka waxaan idinka baryaynaa maarata ama idinka codsanaynaa inaad noogu soo duceysaan. Aaska processuu leeyahay, waxaa lagu aasaa London. Waxaa lagu wareejinayaa maaragtay marxuumka masaajidka localka xaafadda ah. Masaajidka ayaa dad loo tababaray oo dhaqaayo oo maaragtay janaasadana ku tukanaya. Janaasadana waxaa lagula tukanaya maaragtay masaajidka, inkastoo dadka ay xadidan yihiin oo ka qaybgalaya maaragtay janaasada bacdamaa xaalad adag lagu jiro.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu 1930kii ku dhashay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho ayuuna noloshiisii hore inta badan ku qaatay ilaa uu jagooyin sare ka qabtay dowladihii rayidka ah ee Soomaaliya iyo tii militariga ahayd uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Nuur Cadde waxa uu 1950kii ka tirsanaa ciidamada ilaalada canshuuraha Soomaaliya ka hor xurnimadii dalka, isaga oo markii dambe ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markii la aasaasay 1965tii, inkastoo markii dambe uu u wareegay la shaqaynta hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya 1991dii burburkii Soomaaliya kadib. 22kii bishii Nofembar sannadkii 2007dii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, taas oo lagu dhaariyey Baydhabo 24kii Nofembar ee isla sannadkii 2007dii. 2009kii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, kadib kulan dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ee wakhtigaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada Soomaaliya. Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha hay-adda bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekaynaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono geeridiisa kadib.
Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariisto, meel kheyr qabtana Allaha geeyo. Runtii wax badan oo badan oo badan oo taariikh ah ayuu ka tegay dalkan uu ku lahaa, balse waxaan rabaa waxyaabihii u waaweynaa u dambeeyey inaan ka xuso. Kolley dad badan oo igaaga aqoon badan ay ka hadli doonaan howlihii uu kasoo qabtay cadaaladda dalka, howlihii uu kasoo qabtay arrimaha samafalka isagoo ahaa xogeyihii Bisha Cas, cadaaladan uu ka ahaa xeer ilaaliyaha, iyo markii u dambeysa oo ahaa ra-iisul wasaarihii mataqaanaa ku guuleystay inuu dhaliyo dib heshiisiin ballaaran oo runtii muddadii uu hayay dalka ay suurtagelisay in maxkamadihii iyo maamulka dowladda markaa dhisnaa isku keeno, uu wax badan ka bedelo magaalada, wax badan ka bedelo. Runtii taariikho fara badan iyo wax badan oo aan la ilaawi karin ayuu ka tegay. Waxaan leeyahay Ilaahay meel kheyr qabta ha geeyo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiiyey geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana uu u rijeeyey naxariistii Eebbe, isagoo qoyskiisa iyo Soomaalidaba samar iyo iimaan inuu Alla ka siiyo ugu duceeyey.
Doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Yarow ayaa inoo soo waramay.
Baarlamanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo doortay Doctor Cali Siciid Fiqi oo la tartamayey xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur, waxaana Doctor Cali Siciid Fiqi uu helay codod gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cabdiraxiin Nuur uu helay codod gaaraya ilaa iyo 2 cod. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah xildhibaanad Aamina Iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Nuur Macalin oo isagu horay u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, waxaana codod gaaraya 84 cod helay xildhibaan Maxamed Nuur Macalin, halka musharaxii kale la tartamayey ee xildhibaan Aamina ay heshay 8 cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ma jirin cid la tartamaysay, waxaana cod gacantaag ah 92 mudane ay ku oggolaadeen Shamse Maxamed Yarow oo sidaa ku noqotay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib doorashadaasi waxaa la dhaariyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi, isagoona kaga mahadceliyey sida ay u doorteen baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, isagoona ballan qaaday inuu ku dhaqi doono dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan federaalka.
Xildhibaanada federaalka ee xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo marti sharafka ee odayaasha dhaqanka, dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxay ii tahay fursad weyn in halkaan maaragtay iiga doortay inaan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waad ku mahadsantihiin intii codkoodii siisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan Soomaalida dibadda iyo gudahaba oo igu taageertay oo muujisay hambalyo ii soo dirtay inaan xilkan maaragtay aan u tartamo, aan ku guuleysto. Iyagana way mahadsan yihiin. Waktiga isagoo ciriiri ah waxaan leeyahay shaqo culusaa taalo, waa cusubaa noo bilowday, howl culusaa jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu soo dhaweynayo, isagoona tilmaamay inuu ku dhaqmi doono dastuurka Koonfur Galbeed. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa dadka inta badi waxay ahaayeen kuwo horay u sii saadaalinayay cidda ku soo bixi karta, sababtoo ah shacabka ayaa horay u saadaalinayay guddoomiyaha golaha wakiilada inuu ku soo bixi karo Doctor Cali Siciid Fiqi oo hadda ku soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, halka ku-xigeenkiisana loo saadaalinayay xildhibaan Maxamed Nuur Macalin oo isaguna ku soo baxay. Shamse Maxamed Yarow ma aysan jirinba cid la tartamaysay, sidaa ayaana saddexdaasi maanta loogu doortay guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenka labaad. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maxkamadeynta laba askari oo loo haysto dilka wiil dhalinyaro ah ayaa maanta waxay ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulle Tuxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda loo haysto laba askari oo ku eedeysana dilka marxuume Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye, kaasi oo lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fursada siiyey ragga ku eedeysana dilka Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye inay ka jawaabaan eedeymaha loo haysto ee ay soo diyaariyeen saraakiisha ciidanka dowladda.
Waxaa dhammaantiin la idinku eedeynayaa dembiga ah dil bareer ah oo aad u geysateen marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye 28-kii bishii saddexaad 2020-ka, dembigaas oo ka dhacay caasimadda maamulka Galmudug, degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Mid ka mid ah ragga loo haysto inay ka dambeeyeen dilka marxuume Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye ayaa ka hadlaya sida uu dilka u dhacay.
Haddaa dhaqaaji karta dhaqaaji. Dibaan oga baxay. Mar labaaduu dhaqaajiyey, daaqadaan ka furay. Daaqadda markaa ka furay, waa igu soo orday. Baabuurku baaki inuu geysto igu soo orday. Xabadaan dhulka ugu riday, qorag saastaan u haystay, bug siiyey.
Waa igu soo orday, qorigii ugula dhegay.
Sidoo kale eedaysanaha kale ayaa isna sharaxaya sida ay xabadda u bilaabatay, islamarkaana uu ugu hiiliyey eedaysane Maxamed.
Maqaayad meesha u dhowaan joogay, rag kaloo ciidanoo ila joogaan ilinimay meeshii askarigii shaqada hayay iyo nin kalea isku haya aan ku baxno.
Dhagaysiga kiiska ayaa waxaa goobjooga ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiil ciidan. Dhowaan ay ahayd markii ciidamo ilaalo u ah Senatar Dhegay ay magaalada Dhuusamareeba ku dileen Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye, kaasi oo ka mid ah iyo dhallinyarada ugu firfircoon ee ku noolayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa shaaciyey in Soomaaliya laga cafiyey in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoona dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka hadashay. Maruu maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in habeennimadii xalay naadiga Paris Club oo ay ku bahoobeen wadamo waaweyn ay Soomaaliya ka dhaafeen lacag gaaraya 1.4 bilyan oo dollar. Lacagta la dhaafay ayaa waxay qayb ka ahayd lacagaha Soomaaliya ku lahaa naadiga Paris Club, kaasi oo gaarayay 3 bilyan oo dollar. Lacagaha ka soo haray 3da bilyan ayaa Soomaaliya laga dhaafi doonaa 3dii sano ee soo socotaa, kadib markii lala shiro wadamada Soomaaliya ku laha deymaha ee ku jira naadiga Paris Club.
Xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoranta. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wadan soo mareen waxa inaga gaari nooma. Dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruuda oo kala duduwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18, dowladda Japan saddex bay leeyihiin, dowladda Spain laba, dowladda United Kingdom waxay leedahay afar, United States of America waa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaa isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysaayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecel. Ciddii inta la duuduuba saa laydhaa meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin. Adeer, haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiin. Dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin, adeer, wax kale ha ka doonin.
Wasiir Beyle oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in hadda wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan lacagaha Soomaaliya ay ku leeyihiin wadamada Carabta iyo Baanka Islaamka sida loo dhaafi lahaa, ayna horey u ballan qaadeen inay ka tiri doonaan Soomaaliya lacagahaasi.
Carabta markaad isku geyso 950 milyan ayay nagu leeyihin. Markaad labada isku geyso iyo institutionska ay leeyihiin, Arab Fund for Economic Social Development, Arab Monetary Fund iyo Islamic Development Bank, markaad isku geyso gebigood bilyan in yar labay nagu leeyihin. Bilyan in yar la weli waxba laga dhaafin. Iyagu way noo hadheen. Eg IFIska baan soo dhammaynay, Paris kaleba maxaa lay dhammaynay, nidaamka Carabtaan u gelinaya dadka la halmaala. Iyagana waxaan doonaynaa inay naga dhaafaan sidaa Paris Club oo kale, minimum inay intaa dhaafaan horta, inta kalena item item loo galo. It is not complicated. Wax dhibaato oo weyn oo la fahmi waayo ma aha, dee qofuun isagu isdhegamaraya mooyaane. Xalay waxaa iyagona ballan qaadeen tabtaa Paris Club inay samaynayaan, laakiin daynan u tagna weeyaan la soo hadan. Marka waxaan aad ugu farxsanaya markaa xalay waxaa meeshaa ka soo baxay waa taariikhi masiiriya oo aad iyo aad iyo aad dalkan wax ugu taray wey.
Ugu dambeyn, wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in xilliga ay ku guda jireen dinacafinta naadiga Paris Club ay ku adkaatay in la dhaafo lacagaha Ruushka uu ku lahaa Soomaaliya, balse xali goor dambe lagu guulaystay in lacagahaasi la dhaafo, islamarkaana Soomaaliya iyo Ruushka ay ka fadhiisan doonaan. Warka habeenimo ayaad weli dhegaysanaysaan. Boqortooyada Sacuudiya ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cimrada ay sanadkan. Wasaaradda xajka iyo cimrada Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in coronavirus awgii ay tahay in muslimiinta ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka. Wasiirka arrimaha xajka iyo cimrada, Doctor Maxamed Saalax bin Taahir Banteen, ayaa sheegay in Sacuudiga ay mar walba diyaar u yihiin inay qaabilaan xujiyada, islamarkaana ay u adeegaan, balse iminkadan mudnaanta la siinayo badqabka qof walba. Sacuudi Carabiya ayaa iminka daryeel siinaysa 1200 oo qof oo cumro u tegay Sacuudiga, kuwaasoo aanan dalkooda ku laaban karin. Sidoo kale waxaan lacagahooda u celinaynaa dadka la siiyo dalkugalka ee aanan cumraysan, balse cumradoodii ay u suurtageli weysay, ayuu yidhi wasiir Taahir Benteen maruu la hadlayay TV-ga Al Akhbaariya. Xukuumadda Sacuudiya ayaa horey u joojisay in lagu dawaafo Xajarul Aswadka iyadoo laga cabsi qabo faafida caabuqa coronavirus. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiir islaamka, islamarkaana laga rabo qof weliba oo muslim ahi oo dhaqaalahaan awooda inuu hal mar xajka tago. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa, habeenimo waa nagintaa, habeenimo waa nagintaa, habeenimo waa nagintaa, habeenimo waa nagintaa.